Qaxooti Soomaaliya iyo weliba ku daadgurayahay dalkaasi Yemen. Sidii faahfaahinta warkan ninka Feeriyaasa waryaadana Shukri Maxamed Cabdi.
Qaybsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga adduunka ayaa Talaadadii shalay ahayd shaaca ka qaaday in lagu guuleysaday in 2000 oo qof Soomaaliya laga daadguray dalka Yemen iyo dalka deji dekada magaalada Berbera. Warka wariba intaas ka daray in daadgureynta dadkaasi ahayd to mudadawacanimo iyo iska kaaladeen hay-adda socdaalka adduunka iyo maamulyaalka dalka Yemen iyo haan Soomaalida. Aadam Shaaqari, madaxa hay-adda qaxootiga adduunka Yemen, yaa shir jaraa'id lanqowdi dekada Cadan oo laka ambabiyay qaybtiinka damboyti ee qaxootiga Soomaaliyeed, ka sheegay in dekada Berbera kihirintii markab wadi 110 qof oo qaxooti Soomaali ee walibana intaas raasiyay in howlgalladun daadgureynta qayb ka eta barnaamijka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo garabka sii hayd sidii dadka dalshood reedanka laabadayaan dhammaanba Soomaalida roogan Yemen siiba dagaalada ku socdaan. Walibana intaas raasiyay in dalka Yemen ka hersanyiin 270,000 oo qaxooti oo 256 ka mid ahna ayiin Soomaalihanase oo dhammaantiiba saameyn weyn ku weeldhatay dagaalada ku socdaan dalkaasay oo colaado la degtay. Weliba kaloo sheegay qaxootiga weli ka hersan Yemen qof walba oo dalka reedantinka laabad fadow waana ka mid ah qaxootiga weli ka roogan Yemen hay-adda diyaarin leeta kaalmo bini'aadanimo lanfidi iyo tasiilaadkii oon baahan yihiin. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaayo.